Dagaal xoogan oo maalintii lixaad uu ku dhex maray magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool ciidamada maamulka Somaliland sidoo kale kuwa deegaanka ayaa lasoo warinayaa inay jiraan khasaare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac oo ka dhashay dagaalkaasi soona gaara dadka rayidka sidoo kale dhinacyada dagaalamaya. Dadka waxyeelada kasoo gaarta waxaa qayb ka ah shaqaale ka tirsan hay'adda Laanqeyrta Cas islamarkaana ka shaqeeya magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Qoraal ay soo saartay hay'adda SRCS ee Laascaanood ayay ku sheegtay in mid ka mid a shaqaalaheeda oo lagu magacaabo Cabdisalaan Muuse Saciid, islamarkaana ka tirsanaa shaqaalaha hay'adda oo ka shaqeynaya magaalada Laascaanood, uu ku dhintay madaafiic ku soo dhacday isbitaalka Gargaar ee magaalada Laascaanood, islamarkaana Alla u naxariistay marxuum Cabdisalaan Muuse Saciid uu ka shaqeynayay. Hay'addu waxay sheegtay in madaafiicdan ay kusoo dhaceen isbitaalka, sidaana uu marxuumku u geeriyooday. Sidoo kale waxaa jira dad kale oo ay waxyeelo ay kasoo gaartay madaafiicda saaka lagu garaacay magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Sool. Madaafiicda iyo dagaalkan ayaana ka dambeeyey xilli xalay ay Somaliland ay ku dhawaaqday xabajoojin, balse saaka oo dib u bilaabo madaafiicda lagu garaacayo magaalada kadib markii ciidamada maamulka Somaliland ay soo weerareen fadhiisan ay ku sugnaayeen ciidamada deegaanka, kuwaasoo ku sugnaa banaanka magaalada, islamarkaana dagaalka uu ku bilowday. Sidoo kale Somaliland ayaa qudheed waxay sheegtay in ciidamada deegaanka ay soo weerareen fadhiisaman ay ku sugnaayeen ciidamadeeda. Waxaana dagaalka maalintii lixaad ka soconaya magaalada Laascaanood xarunta gobolka Sool oo ka dhashay khasaare kala duwan isugu jira dhimasho, dhaawac, iyadoona badi dadkii halkaa degan isaga barakaceen maadaama dagaalo xoogan halka ay ka socdaan. Waxaana sidoo kale wararka ay sheegayaan in ciidamada Somaliland ay madaafiic ay ku garaacayaan xaafadaha magaalada, kuwaasoo ay sababay khasaaro isugu jira dhimasho, dhaawac.